Magaalada Hargeysa waxaa lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo ay ku qalin jabinayaan 1800 oo arday oo dhammaystay culumta IT-ga, kuwaas oo ka qalin jabiyey macadka Tisqaad. Munaasibadan waxaa ka soo qayb gelay mas-uuliyiin ka socda xukuumadda, xisbiyada qaranka, siyaasiyiin iyo shirkadaha Somcable iyo Superdata. Waxaa ugu horreyn halkaasi ka hadlay maamulaha macadka Tisqaad, Injineer Caabi Cabdi Maxamed, iyo Injineer Cabdirasaaq Maxamed Cabdilaahi.
Ujeeddada maanta halkan aynu iskugu nimid ee xafladda tan qiimaha badanle loo soo agaasimay waxaa weeye xafladda qalinjebinta dufcaddii sagaalaad ee ka qalinjebisay kuliyadda Tisqaad Computer Science College, dufcaddaasoo isugu jirta dhammaan courseska iyo qaybaha kala duwan ee kuliyaddu bixiso, oo ay ka mid yihiin labada diblooma ugu horeeya, Diploma of Computer Application iyo Diploma of IT dhammaystiran. Courseska kale qaateen kuliyadda waxaa ka mid ah iyagoo qaatay CCTV camera, advanced multimedia, web designka iyo software developmentka. Maanta ardaydaynu u dabaaldegayno, la dabaaldegayno, waxay tiradoodu dhan tahay 1800 oo arday oo dhammaystay dhammaan qaybaha kala duwan ee kuliyadda. Waxaan rabaa halkan inaan in yaroo waana uga diro ardayda qaaliga aynu maanta halka kula dabaaldegayno ee aanu xafladdoodii ku sugannahay. Waxaan ku waaninayaa waanada koowaad oo ka timid macallimiintoodii oo u dhigma sida waalidiintooda oo kale. Waxaan ku waaninayaa inay Rabbi ka cabsadaan si arrimahoogu ay iskugu hagaagaan. Waxaan sidoo kale ku waaninayaa dhammaan ardayda halkaa joogta inay iska ilaaliyaan balwadaha, kala qaybsanaanta iyo qabyaaladda iyo wax kastoo dib u dhac nololeed ku keeni kara.
Xafladdan aynu maanta fadhino waxaa ku qalin jebinaya tiro arday ah oo 1800 ah. Tiradaa ardayda ah oo kala baratay culuum kala duwan, culuumtaasoo ugu horeyso Diploma of ICT, arday ka graduate garaynaysa ama ka qalin jebinaysa, oon marka koowaad leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Xisbiyada qaranka ayaa dhankooda xusay shirkadaha ka soo qayb gelay munaasibadan qalin jabinta ee Somcable iyo Superdata.
Aqoontii iyo ilbaxnimadii iyo waxa weeyaan abuurkii innovationska ahaa ee maxadku idin baray, ee waxaa idinkana laydinka doonayaa inaydu noqotaan kuwo noqda qaar iyagu sameeya hal abuur cusub.
Horreyn halkan rabaa inaan uga duceeyo maanta ubaxan koolajka Tisqaad halkan soo gaadhsiiya inuu Ilaahay ubadkooga oo taabo galay oo anfacay inuu Ilaahay gaadhsiiyo. Aamiin dhah.
Waxaynu maanta halkan ugu ducaynaynaa oo aynu baarigaynaa oo aynu hambalyaynaynaa ardayda iyo waalidiintii ku soo tabcay iyo koolajka ay ka qalin jabiyeenba.
Waxaanaan hambalyaynayaa dhallinyarada maanta halkan ku qalin jabinaysaa ee ah 1800. Waa wax Ilaahay runtii loogu mahadnaqaa.
Waxaan halkan hambalyo kaliya laaba ugu soo jeedinayaa ardayda 1800 ah ee maanta maxadka Tisqaad ee ka aflaxday ee baratay xirfadaha kombiyuutarka, IT-ga iyo aqoonta kombiyuutarka ee kala duwan.
Sharaf bay noo tahay inaannu kala soo qayb galno munaasibad aqooneed ay arday ku qalin jabinayaan ku dhow 2000 oo arday.
Anigoo ku hadlaya afka waalidiinta, waxa maanta aanu hambalyo aan la soo koobi karin u soo jeedinaynaa kulliyadda Tisqaad Computer Science College, maamulkeeda iyo macallimiinteeda.
Ardayda waxaan leeyahay, aqoontu ma dhammaato. Qofka bani aadamka ah ay ilaa iyo inta uu godka ka gelayo ee noloshiisu ay gabagaboobayso, wuxuu u yahay nolosha iyo waayaha hortaagan arday buu u yahay. Maalin walba aqoon kaa dhiman baad faa'iidaysanaysaa. Markaa ardayda waxaan leeyahay, haysodhanina aqoontii waad dhammayseen haddii aad barateen kuliyaadka kala gedisan maanta aad ka qalin jabiseen.
Adduunyadu maadaama luqadda noocaase technologyga maanta ay ku hadlayso, idinkuna aad tihiin arday ka soo aflaxay iskuulka Tisqaad ee ku caanka computer science-ka, waxaa laydinka fadhiyaa oo laydinka doonayaa inaydaan hebel la baranin siyaasiyiine.
Aqoonta ummaddiina baahan aad runtii ugu adeegtaan baa laydinka doonayaa.
Dhankooda waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska.
Runtii sharaf weyn bay tahay inaan kala soo qayb galo munaasabad qiimaha badan leh ee maanta halkan ay ku qalin jebinayaan ardaydan tiradoodu 2000 arday ku dhowdahay ee bartay xirfadda gaarka ah ee tiknolojiyadda ama computer science-ka. Waxaan idinku hambalyaynayaa geediga iyo waktiga aad soo qaadateen inaad ka madhadhalisaan doorka maanta aad joogtaan ee farxaddiina.
Runtii aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in munaasabadda quruxda badan ee aqoon-yahanka dhallinyarada waxbaratay aan kala soo qayb galo. Aad baan ugu hambalyaynayaa college-ka, madaxdooda, maamulkooda, macallimiinta, ardayda qalin jebisay, waalidiinta iyo ka soo qaybgalayaasha.
Gebagabadii waxaa halkaasi abaalmarinay iyo shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha hore gashay.